Ilaa iyo December iyo January weli annaga shaqaa noo taalla, shaqooyin badan baa noo yaalla, laba imtixaan oo aada u waaweyn baa noo yaalla. Awel labada way kala saarnaayeen, maanta labadii waa la isku daray. Ya bilowga January ayay labaduba dhacayaan. Markii hore waxay ahayd midna inuu December awalkeeda dhaco, midna February awalkeeda dhaco. Waxaa la yidhi February awalkeeda waxay ku dhowdahay fadhigii qaraar qaadashadii, ku dhowdahay go-aan qaadashada. Horaha loo soo dhigaa la yidhi, kana dib ha loo dhigo, ha laysku ruuxo, mar keliya ha la wada qabta baa la yidhi. Arrin aada iyo aad iyo aad positive u ah ayay taasi tahay. Imtixaanada la qaadaya waa laba weeye: mid waa imtixaan, midna waxa weeye geedi socodka. Waxaa ka dambeeya February, wixii ka dambeeya ayaa midna la falanqeynaya. Mid waxa weeye imtixaan odhanaya arrimihii laydinku talagalay ilaa maanta maxaa ka qabateen, oo xabad xabad laisku dultaagayo, oo meeshii tarbiya cali la hagaajinayo, ya markaa mark layna siinayo inaan ku baasnay inaynaan ku baasin. Shiki nagagama jira annaga sidaan ku soconno, haddaan ku soconno inaan ku baasi doono. Marka taasi waa 3-4 maalmood. 3-4 maalmood oo kale ku xigana waxaa la falanqeynayaa dalkan khayraadka la doonay inuu soo galo 3da sane ee ku xiga, ya 3da sane ee ku xiga wixii loogu talagalay, IMF ka ugu talagashay, adduunyada kale ugu talagaleen khayraad inuu dalka soo galo ayaa la falanqeynaya. Warqadaasoo boardka la geyn doono oo la odhan doono khayraadka Soomaaliya loogu talagalay in la soo geliyo, investmentka ama maalgashiga ama caawimada la soo gelinayo, ya inay waxay noqonayso ayaa laga wada hadlaya. Taa markaa laga wada hadlo ee laysla garto, dabeetana fadhigiibaa imanaya. Fadhigu markaa inagu taasaan ku leenahay. Adduunyada kale maxay ku leedahay? Institutionada waaweyn ee dadka waxay nagu lihi waa badan yihiin. IFIs qolo la yidhaha baa jira oo baananka u badan, waa baananka la wada leeyahay, ama adduunku ha wada lahaado, ama group of countries ha wada lahaadaan, ama waddan keliba ha lahaado. Carabtu institutions bay leedahay. Arab Fund for Economic Social Development baa jira, Arab Monetary Fund baa jira, lacagta oo sida adduunka oo kale laakiin Carabta ku kooban. Wadanadu qaar bay leeyihiin. Abu Dhabi Fund baa jira, Sacuudi Fund baa jira, Kuwaiti Fund baa jira. Mid qolo walba fund bay leedahay. Qaar waa fundadkaa weeyaan ama institutionada, qaarna waa wadan waxay nagule wey. Mid walba gooni ayaa loola tacaamulaa, mid walba gooni baa loola falgalaa. Mid waliba deynta inagu leeyahay siduu inooga dayn lahaa hab bay leedahay. Habkii inay ka shaqeeyaan oo aanay ka seexan baananu ku tali jirnaa. Annagu taayadii qabsanaya, iyaduna inay tooda qabsadaan. Meeshay wadana wada leeyihiin in wadanada lagala hadlo oo wadanadu hab u sameeyaan. Ya matalan waxaad ka soo qaada African Development Bank, adduunka oo dhan baa wada leh, inta ugu badan baa leh. World Bank adduunka inta ugu badan baa leh, 200 oo dhowdhow oo wadan ayaa wada leh. IMF ku, hay'adda muxuu lacagta adduunkuna, iyaduna waa saas oo kale. Marka mid waliba hab buu soo maraa si uu kaaga daayo deyntiisii. Ya World Banku waxa weeyaan ka ugu lacag badan marka la eego hay'adaha noocaas oo kale, 501 milyan ayuu inagu leeyahay. IMF ku 335 milyan ayay inagu leedahay. African Development Bank wuxuu inagu leeyahay 137 milyan ayuu inagu leeyahay. Arab Monetary Fund 280 milyan ayuu inagu leeyahay. Marka qolo group walba inuunu ka seexan, inaanu ka ila inagaa dantii wadane, inaanu ka seexano, gujino oon ku daba jirno oo wadanada le aan kala shaqayno oo aan deynta cafinteydii gala ayaa horta shaqo badan oo noo taalla ah. Marka saddexda wada institution ugu waaweyn, World Banka, muxuu haynaan, banka adduunku asagu lacagtii lagu bixin lahaa, lacagtii inagu leeyahay meel buu dhigay, waa taallaa. African Development Bank haddaan ka soo noqday, isagana waa idinka warrami doonaa, isaguna meel buu dhigay. Dhiraan dhirin iyo ma garanaysaa shaqo badan oo naga gashay darteed iyo adduunka oon kusoo kicinay dadka institutional leh daraaddeed ayaa u suura gashay inay sameeyaan. IMF tu, sanduuqa adduunka, lacagta adduunku waa ka duwan yahay isagu. Waxyaalo badan oo technical oo halkan aanan geli karin maanta ayaa ka xidhaya inuu lacagtiisa si toosa u cafiyo. Marka waa la iskugu tegaya, adduunka iskugu tegaya, lacaga lasoo ururaya, waa laga bixinaya isaga, lacagta laga bixinaya. Marka adduunyo saasoo kale oo aad iyo aad u complicated ah ama aan fududayn ayaa meesha ku jirto ay ka shaqaynayaan. Waxay maanta u eg tahay waxa weeyaan qolo waliba waxeedii inay si fiican wado. Wadanada markaad u gasho, wadanka lacagta ugu badan inagu leh waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 7 Milyan oo dhowdhow, 700 milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaanigaa ku xiga 600, Faransiiska ku xiga 400. Wadanada ugu waaweynana kuwaa weyaan. Iyaguna group bay isku yihiino Paris Club la idhaha. Iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan wadanka nation, budgetka nationku leeyahay inay soo geliyaan weyaan halkii lacagta lagu dhaafi lahaa. Marka runtii aniga waxay la tahay waddankani meel buu ka yimi Soomaaliyay, waa soo heetiyey, waa soo simbirirxday, waa soo silbaday, waa soo jahawareeray ya. Laakiin maanta ciddii garanaysay ya sabada ceel ku taagaya, sabada ceelka ayuu taagaya, darkiina waa muuqda. Marka waxaa laga shaqaynaya waxa weeye hurinta u horeysa marka lasoo horo ee darkaa lagu soo horo ya inaanu biyo ka waayin, ya inaanu darleefin meesha biyo ku jiraan ayaa loo bahanya o laga shaqaynaya. Maalinta halkaa la gaadho in investment jiro dalkan la soo geliyo oo biyaha lagaga shaqeeyo oo webiyada fatahaya wax lagaga qabto oo iskuulladana lagu dhiso oo dhalinyarta soo baxaysa shaqa abuur loogu sameeyo. Waxa lagu tala jira waxa weeya deyn cafisko keliya maahe, ya inaan maalinta soo lasoo horo dadka Soomaaliyeed ee lagu soo horo ceelka, ya darka lagu soo horo inay biyo ku jiraan ayaa lagu talagelsan yahay oo laga shaqeynaya. Arrinta laga shaqeynaya waxa weeye in deyntana laga cafiyo. Deynta marka la cafiyo, wixii investment la gelin lahaana laga shaqeeyo, oo taasaa dowladdu qaybaheeda kala duduwani ay ka shaqeynayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa waxa weeye bilaa quman, biluhu waa quman yihiin, si fiicanna waa loo socdaa. Waxaan ku talinaya anigu waxa weeye dadka Soomaalida ugu baaqaya wey dalkan isaga xurgufta iyo xagashada iyo xangaruufashada haddii laga daayo, ya haddii la isgarab taago oo dhinacyada laga galo oo la toostoosiyo oo boorka laga jafo, ya haddii hore loo wado dhinac loo wada socdo, ya haddii hantaaqada aan waxba ku filan la iska daayo, dalkani wuxuu la hawlgelaya adduunyada kale ayuu la hawlgelaya. Runtii dhowaan dhowaanna adduunyada waa soo gaarhaya. Waxaan ku hanweynahay waxa weeye, kuna calool dirana waxa weeye in ay waddankan hore u socdo, in meel walba laynaga tabayo maanta, laynaga tabayo miiskaynaan fadhiin, laynaga tabayo oo laleeyahay Soomaalida ha kasoo qayb galaan, leanna waxyaalo badan bay sameeyeen wakti yaroo kooban ay ku sameeyeen. Runtu sidaa weeyaan, ya oo lanooga yeero shararka oo la odhanaya Soomaalida kaale ka hadla arrinta ayada. Ya hadda waxaan kasoo noqday African Development Bank oo la doonayey lacagtiisa ownershipka, maxaa la yidhahdaa, capitalka waddanku leeyahay, lahaanshaha waddan banka in boqolkiiba 125 jibaar lagu kordhiyo ayaa la doonayey. Waa soo ansixinay, laakiin inaga waxa la yidhi waxaad ka hadlashaa arrinta transparency iyo governance niyo saad u hanateen, ya waqti kooban waa ka hadal baa la yiri. Waan ka hadlay, waan ka hadlay. Wadano badan oo inaga abi noo kor inoo soo eegaya ayaa jira oo runtii waqti yaroo gaaban ayaa wax badan lagu qabtay. Runtuna waa taa wey, runtuna waa taa wey. Hadal wuxuu iskugu imanaya wixii qoran uunbaa sala maarata, wixii qoran waxaasoo dhan idiin sheegayaana waa qorayan. Marka aad baan ugu farxsanay in taa idinka warramo. Arrinta labaad ee doonayna ka warramo marka waxa weeye arrintii miisaaniyadda oo aanan iyada ku dheeraan doonin. Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso, laakiin haddana markaad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa, markaad u fiirsato wax yaroo intan leeg wey, dhuub waa dhuub wey, waa dhuub wey. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa hadday biloquman yihiin, hadday biloquman yihiin. Waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno meel wada joogno ayaan qaban karayna. Dalkani khayraad badan buu leeyahay, idinku wareerin maayo, waa ka warhaysaa. Badda ugu dheer buu leeyahay, waa ogti. Ya adduunyada kalluunka ugu macaan buu leeyahay ee dhimaankiisu aad u fara badan, waa ogti. Ya biyuu leeyahay, baad buu leeyahay, buuruu leeyahay, macdan buu leeyahay, batrool buu leeyahay, waxaanu lahayna ma jiro. Ya hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya markaa intaan inagu dad un soo baryayno inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqono? Maxaa inoo diidaya? Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya? Anigu oday weyn baan ahay, waxaan soo arkay dalal maanta deeq bixiyayaala Oo anigu markaan korayaan waxba hayn ya, anaa tegey oo arkay oo indhahayga ku arkay. Maantana waa laga fadhiilaya ya, maantana waa laga fadhiilaya. Wax waxoodaa ka badan baan leenahay ya. Indhahaagu hadday hoos wax kuu tusaan, sarana ha kuu tusaan baa layidhi ya. Dalkani aan ku dadaalno, waana suuragale, aan suuro gelinno. Innagu inoo yaalaayey inuu noqdo deeq bixiye 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda. Halkaa inaan usha ku dhidbanno weeyaan. Ma aha inaan soo qaadun la yidhahdo, wax soo qaad, soo qaad, Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey eed ka dhegalaadaad ka indhalaadahay ee dagaal iyo muxuu ku jirto. Anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii wadadaa lagu socdo maanta ya, wadadaa maanta lagu socdo, haddii record baa qormaya soo maha, wadadaa haddii lagu socdo 5 sano waddankani waa isku filaanaya, isku filaanaya iskuulladiisa iyo wadooyinkiisa iyo arrimihiisa waa isku filaanaya. 10 sano kale ku dar, deeq bixiyaashaa noqonayna. Laakiin de shaqaa lainooga baahan yahay, shaqaa lainooga baahan yahay iyo inaan kabta ilano, marada dhexda ku xidhano ayaa loo baahan yahay. Inaan isxangarufano, isxagxagano, inagu soo jeedsano maaha. Xaggaa sare inaan eegna, xagga sare, hoosta inaan eegna maaha. Marka budgetkeenu waa iska yaryahay, laakiin waa soo fiicnaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan saa u soconnana wuu sii badan doonaa, waana sii weynaan doonaa, waana ina kaafiyi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata ya, 100-ka dollar qaata, runtii inta kale waa iska waxyaalo yaro cunto iyo wax, in 70 loogu daro ya. Arrintaa waa laysla rogrogay, waa laysla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badan inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan runtii dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Waxaan markaa soo gabagabeynaya waxa weeye arrintan geedi socodkan dalkan inuu hore u maro waxaa qeyb weyn ka ah hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa qeyb weyn ka ah. Baarlamaanka labada gole ayaan doonayaa runtii inaan u mahadnaqo shaqada fiican ay soo qabteen, inay nagala shaqeeyeen geedi socodka SMP programka nagala shaqeeyeen, inay muddo yar oo kooban fasaxii iska daayeen, hurdadii iska daayeen ya, inay soo ansixiyeen wixii looga baahnaa, isku yimaadeen aqalka sare. Waanu sii mahad celinayaa, lianna iyaga waxaa markuu sharcigu ka yimaado aqalka muxuu golaha shacabka ayuu u yimaadaa. Maalin maalmaha ka mida 24 saacadood bay ku ansixiyeen. Maanta markii loo keenay, berri xilligan oo kale way ansixiyeen. Marka runtii mas'uuliyad weyn bay qaadeen. Golaha shacabka mashaariic intay qaadeen, muxuu ahaa, shuruucdii ayay meelaha kala geeyeen, stateskay geeyeen, waa la soo discuss gareeyeen, isagoo bisil bay keeneen. Marka really markay Soomaali soo jeedsato taasaad ku garan, markay soo jeedsatay doonaysa wax wada qabsato taasaad ku garan. Marka shuruuc fara badan ayaa maantadana wada hadlayno Garoowe lagaga hadlaya oo lagaga shaqeynaya, aqalka sare qaaday oo uu gobolladoo dhan halkaa isku keenay, stateska o dhan halkaa isku keenay, oo la rabo in laysla soo lafaguro, laysla soo dhameeyo. Tiim anagu leenahay waa la socdaa oo iyaguna technicala markay soo noqdaan hadhow dabeetana la ansixiyo. Marka really waxaad moodaa ina dareenku ina wadagalay baad moodaa, dareenku inuuna wadagalay awal qaybsanaa ayaad moodaa. Finally waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed runtii, gaar ahaana ganacsatada Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha. Yani maanta waxaan ku faanaynaa waa cashuurta dalka ka soo gasha, waxaan ku faanaynaa waa dakhligeena gudaha weeye. Waxa lagu siiyey ama waa lagu siin ama lagu siin maayo, waxaad ka qaban kartaana ma jiro ya. Laakiin waxaan ku noolnahay ku noolaanayna waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof waliba doolarka yar bixinayo weli aniga intan ay igu soo hagta waatan uu odhanayo ayaa runtii ay tahay always in loo mahad celiyo.